Daraysa ilaan kaliga inaad tukataa waxaa lagu yidhi waa laga fiican yahay, meeshan imow. Bal xataa nusuusta qaarkood waa la diidaya in guriga aad ku tukatid, bulshada inteeda kale lagugu soo daraya. Intaad dhihi lahayd hebel lama fariisanayo iyo meeshaa ma gelay iyo maxaa markaan masaajid gala maxaa saas lagugu soo fiiriyaa iyo maxaa hebel igaga daba shaqayn, waxyaabahaasoo dhan, waswaaskan ee buufiskan qulubka qofka ku jiro oo dhanba salaada tagsiinaysa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Maxaa yeele bulshada inteeda kale aad ka mid, bulshadii baad la mid tahay, bulshadii baa garab ka taagan tahay, bulshadii baad la shaqaynaysaa. Shay kasta ee psychology kugu soo beegan biidni Illahi subxaana wa tacaala wuzuula salaada intaa laga hayaa biidni Illah. Walidaalika dadka qaarkii ee aan muslimiinta ahayn markay arkaan dad muslimiinoo meel isugu yimid oo dhammaantood meel kaliya u wada jeeda, waxay muujinaysaa arrintaa maxay arrin bimacnaa qiimaheeda leh. Walidaalika tuma'niinada waxaa ka mid ee salaada waxyaabaha laga helay in tuma'niina laga helo qofku uu xasilaya waxaa ka mid a ama waxaa muujinaya waxaa ka mid a hor sideedaba tuma'niinada waxaa lagu magacaaba tranquility, xasilooni, qofka qalbigiisa inuu xasilo oo bimacnaa uu ku dego iimaanka inuu ku dego, taa ayaa loola jeedaa. Walidaalika hadda ka hor baa waxaa la weydiiyey xikamta waxaa ka mid Cali ibn Abi Taalib baa waxaa la yidhi yaa ugu awood badan baa la yidhi ciidanka Ilaahay uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dirsaday, yaa ugu awood badan? Markaasuu dabkaa ugu awood badan. Markaasuu dab muxuu yahay baa la yidhi, biyaa ku filan, biyaad ku dul shubaysaa, khalaas dabku u dhammaatay. Markaasaa la yidhi biyaha muxuu yahay baa la yidhi, waxaa duruur baa qaadi kartee, biyo maxay yihiin? Markaasaa duruurta maxay tahay iyadana? Waaba sahlanta, bimacnaa biyaha haddiiba si sahlan ay duruurta marka ay xambaa ay macnaa waxaa ula jeedaa biyaha waaba iska sahlan yihiin, duruur baa xambaari kartaa la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi duruurtan aad sheegaysaan waxaa ku filan hawa ku filan, hawa haddii ay timaado duruurta meesha ma imaanayso. Markaas hawadaad sheegaysaan waxaa ku filan haddii ay buur ay ku soo beeganto, waxaad arkaysaa hawadii oo meel kale markaa u leexatay oo obligatory direction qaadatay, itijaah ijbaari oo meel kale u leexatay. Markaasaa waxaa la yidhi taas maahana, waxaa ka awood badan qofka bini aadamka. Soo ma arkin buu yidhi qof bini aadam oo dhakada kaga taagan buur dusheeda? Markaasaa bini aadamka isaga awood ma leh, waa laga awood badan yahay, hurdaha ka awood badan. Qofku waxaa arkaysa hadduu in yar lulmoodo inay tamartoo dhan intay ka tagto, waxaad arkaysa isagoo markaa istuuray. Markaasa waxaa la hurdadana waa laga awood badan yahay, waxaa ka awood badan baa la yidhi bimacnaa alham, qofka murug markay ku timaado beri marka program uu kugu qufulan yahay noocan ma wuxuu si kugu laaqan yihiin, marka mushkilad ay ku haysato, marka murug ay ku haysato, habeenka ma hurdi kartid. Markaasa waxaa la yidhi murugtana waxaa ka awood badan altuma'niina, xasiloonida. Xasiloonida wax ka sarreeya ayaa la waayey. Waata Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, Ilaahay xuskiisay quluubta ku xasishaa. Salaadana laga hayaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Tuma'niinada marka, tuma'niinada luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa teendhada marka afarta dhakow geeska geesaha loogu dhufanayo ayaa luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa, asalkeeda meeshaasay ka timi kelimata itma'annat alkhaymatu bay carabtu markaa yidhahdaan wama ilaa dalik. Arrinta sagaalaad aljaanib alxadaari, dhankii ilbaxnimadana salaaddii waad biidni Illahi subxana wa tacala ku baranaysaa, civilizationka salaada ku baraysa, waa arrinta sagaalaade. Walidalika rasuulka alayhi salatu wasalaam ilbaxnimo maxaa loo yaqaan? Waxaa loo yaqaan dadka inay kala dambeeyaan oo aan la dagaalamin oo ay isfahmi karaan, ay wada hadli karaan. Salaadaanu ka qaadanaynaa biidni Illah. Rasul Maxamed sal lla alay slam xadiidkiisa waxaa ka mid a inuu yidhi walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, ha iskhilaafina. Waa markuu lahaa maxay istawu, xadiidkii hadda u noqo, istawu markuu lahaa muxuu yidhi walaa takhtalifu fatakhtalifa quluubukum. Ummad isjiidjiidata haddaad aragtid oo kursi iyo ul isla dhacda haddaad aragtid, kuwa kuleetiga ishaysta haddaad aragtid, waa ummad xadaaradda iyo civilizationka ka maqan tahay, waa ummadaanan aqoonin sida loo wada hadlo, hadalka laysaga dhegaysta aanan aqoonin. Salaadana baraysa, haddii salaadda meesha lagu qabsan lahaa wixiiba ma dhaceenba. Waxaa ka mid ah walidalika rasulka alay slam xadiidkiisa waxaa ka mid ah salaadda isagoo hadda ka hor salaadda dad ka bixinaya ayuu wuxuu arkay nin ka daba aqrinaya. Salaadda markuu dhameeyey wuxuu yidhi man yunaasicunii fi lqiraa'ati, yaa iga daba dhahaya buu hadalka. Bimacnaa waxaa loo bahay imaamka markuu aqrinaya qirada inaad dhegaysatid oo aadan ka daba aqriyin. Bimacnaa in laysqabqabsada maaha, kuleetiga laysqabsada maaha, kala dambayn baa meeshii jirta. Aljaanib alxadaari salaadaanu ku haynaa biidni Illah wama ila dalika min alumuur. Rasul Maxamed sal alay slam xitaa waxaa la ilaaliyay muraacaat almu'ahalaat, qualificationka. Qof kasta inuu iska soo boodo maaha, ummaddii baan u talinaya, ummaddii baan u sheegaya maaha. Mu'ahalkaaga muxuu yahay? Maxaad qualified ma u tahay? Meesha ma u qalantaa inaad tagtid? Waa la isweydiinayaa. Dadkii baan aan hogaamiye u noqonaya maaha, maxaa mu'ahalkaaga u yahay? Rasuulka alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi ya ummu alqawma aqra'uhum likitaab illah, qofka qur'aanka aqris badan, ugu aqrin badan baa dadka imaam u noqon kara. Waa tan xadiidku hadda ahaa. Arrinta tobnaad ee meesha aanu ka baranay salaada, arrintii ugu muhiimsan ah waxay tahay maalan xuquuqul mar'a oo la sheegayo, dumarka xuquuqdooda lama siiyo. Rasul Maxamed sal alay slam isagoo xuquuqdooda ka hadlaya wuxuu yidhi uma doodayo kelmadda ah in loo isticmaalo, wuu u doodaya, uma meeshii kuma jirto macal xuquuqdooda la siiyey. Wuxuu yidhi laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, dumarka addoommadan Ilaahay oo dumarkii Yaan laga celinin masaajidda, ha aadeen, soo xuquuqdoodii maaha. Waxaa loo ogolaaday inay soo baxdo, waxaa loo ogolaaday inay tukato, waxaa loo ogolaaday cibaadada inay gudato, waxaa loo ogolaaday mujtamac intiisa kale bimacnaa inay bimacnaa ay la falgasho, waxaa loo ogolaaday inay intaasoo dhan. Waa xadiidkan macaanidaasa marka ku dhan huna wamaa ilaa dalika min alumuur oo waqtiga la ii soo gaabiyey. Waxaan Rasuul Maxamed sal alla alay wasalam ama aayaddii baa kulminaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu biالsabri waالsalaa, waxaad kaalmaysataan alsabr waالsalaa. Aayadda markuu Ilaah yidhi kaalmaysa bisabri wasalaa, salaa markii la yidhi maxaa lagu kaalmaysaa? Mafcuulkii meesha kuma jiro, mafcuulkii loo baahna lama sheegin, waa lagaaga tegey. Salaadda u kaalmaysa markaad aad wax maamulaysaan, salaadda u kaalmaysa markaad wax isbaraysaan, salaadda u kaalmaysa arrimaha gurigiinna, salaadda u kaalmaysa arrimihiina gaarka, salaadda u kaalmaysa kuwiina. Waa laga tegey mafcuulkii, meesha lama sheegin. Sababtaan loo sheegin waa maxay? Waxaa loo baahan arrintu maxay noqoto arrin bimacnaa ay sideed u socoto. Maantana waxaanu ka hadlaynay bulshada waxa ay leedahay. Waxaan u baxaynaa ninka aanu leenahay waa imaam buu noo yahay, qaa'id buu noo yahay, oo imaamkii iyo qof kastoo hogaamiye ah isagana xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdiisa waxaa ka mida, Rasul Maxamed sal alay wasallam wuxuu yidhi: innamaa jucila alimaamu liyutama bihi. Imaamka waxaa meesha loo keenay in lagu dayda salaada ee ha ka hormarina. Wuxuu yidhi: faidaa kabbara fakabiruu, markuu Allahu akbar yidhahda ka daba dhaha, markuu sujuuda ka daba sujuuda ka dambeeya. Xadiid kalena wuxuu ahaa, Rasul Maxamed sal alay wasallam wuxuu arkay dad imaamka ka hor qaadaya madaxa, markaasuu yidhi: amaa yakhsha, ma waanu ka baqanayn qofka imaamka intaanu madaxa sare u soo qaadin sare u qaadaya in Ilaahay madaxiisa madax dameer uu ka dhigo? Bimacnaa inta waxaa lagu baraya waa darsi, waxaana la baraya maxay? Kala dambayntii baa layna baraya. Darsi yar baa layna siiyo salaadii isagoo weyna nolosha inteeda kale loo baahan marka lagu tadbiiqiyo. Walidaalika inaan la isjiijiin, Rasulka alay slam xadiisii waxaa ka mid a, marba haddiiba a'immada idinka idin maamula ee maamulka gacanta ugu jiraan haddayba salaada tukanayaan, yaan seef loo qaadanayn oo wanaag ha loo wado. Maxadada kale aan u gudbaynayo waxay tahay, maanta duwalka ee soo qaatay dabaabaadkooda dagaalada dadka la galay ee dhiigga muslimiinta meel kasta ku daadinaya, soo maaha waxay ku haystaan intaan arrin oo ay leeyihiin war sinaan kama jirto, oo waxaa meeshii bimacnaa xuquuqdii baan la ilaalin, xuquuqulmar'a baanan jirin, shucuurtii baan la daryeelin, intaasoo AIDS baa laydinku hayaa, kan baa laydinku hayaa. Dadka markay leeyihiin arrimahaas markay leeyihiin, annaga biidni Illahi subxana wa tacala waxaan nidhi institutionkeena noo salaaddii baaba na bartaba, waxaa si sahlan aan ugu tadbiiqin karnaa nolosha inta soo hartay biidni Illahi subxana wa tacaala. Haddii ay bini aadamkii aanu u dulqaadan karin ee uu leeyahay dowladdaa waa inaanu ku duulna, maxaa yeelay 10-ka arrimood kama hayno, waa inaan dagaal aan ku qaadno, Ilaahay ma waanu xaq u lahayn inuu marka dagaal kula galo? Ma waadan xaq u lahayn haddii aad tahay qof aanan tukan in gaal lagu yidhahdo? Ma waadan xaq u lahayn in bulshadii inteeda kale lagaa takooro? Ma waadan xaq u lahayn in muslimiinta aan lagugu tirinin? Ma waadan xaq u lahayn bimacnaa in lagu yidhaahdo waxaad tahay fi sittiin daahiya, Ilaahay naarta ha kugu fogeeyo? Maxaa yeelay haddiiba qofkii bini aadamkaaba oo arrintan aanu u dulqaadan karin, maxaad u malaynaysaa Ilahi subxaana wa tacaala khaaliqa hada alkown oo uu arko qof bini aadam oo aanan tukanayn? Soo qofkaa ma mutaysan in adduunyadiina lagu weeraro oo nolosha ciriir la geliyo, isagoo dhan welwel marka uu galo, aakhiradiina marka cadaab dambe marka uu kaga dambeeyo? Arrintaa waxay tahay uma baahna marka inaanu ka hadalno taariku salaad waa sidan iyo meelaha inaanu ka baxna maaha. Walidaalika taariikhda laguma hayo, taariikhda laguma hayo fi lislaam qof la leeyahay ma tukada waana muslim, weligeedna ma soo marin, kutubteena laguma hayo. Miaal baan idin siinaya. Markii Rasuulka alay slat slam uu geeriyooday oo khilaafada Abubakar gacantiisa ay soo gashay, dadkii dad fara badan baa islaamkii isaga laabteen. Saddex magaalaa la sheegaa oo islaamkii baaqi ku ahay: Maka, Madiina iyo Taa'if. Dadkaa la leeyahay gaalay noqdeen Abubakar uu la dagaalamayey oo dad fara badan oo iyaga ka mida dhiiggooda la daadiyey, dadkaa salaaday tukanayeen ogow, waxay diidanaayeen zakaday diidanaayeen. Waxaa daliil u ah, waxaa soo baxay nin lagu magacaabo Musaylimatulkadaab uu yidhi nebi baan ahay, iyo waxaa soo baxday haweeney lagu magacaabo Sijaaj oo tiri iyada nebiyad baan ahay. Musaylimatulkadaab wuxuu ka dhashay reer Bani Xaniifa, iyadana qolo kale ka dhalatay. Markii laakiin Musaylimatulkadaab soo bixitaankiisu wuxuu ahaa waqtiga Rasulka alay slam uu noolaa. Waa tan yidhi: Maxamedow, adiguna qabiil baad ku haystaa, anna qabiil baan ku haystaaye, dhulka noo kala qaybi buu yidhi. Kontonkaaga Quraysh baad u talinaysaa, nin reer Bani Xaniifaan u talinaya waa ninkii yidhi. Rasul Maxamed sal alay wasalam marka wuxuu diyaar u ahaa ninkaa iyo meesha marka inuu ka barabixiyo, laakiin geeridii baa meesha timid oo Ilahi subxana wa tacaala qadaray. Waxaa Abubakar baa markii hawshii inuu dhammaystira marka ay noqotay. Marka waxaa dhacday, naagtan markay soo baxday Sijaaj lagu magacaabo, awooddeeda aad bay u badnayd, aad bay u weynayd. Waxay la timid ciidan aad iyo aad lixaad u leh oo.